Asalaamu calaykum dhammaan khyaarta wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalka Qatar. Shirweynihii labaad ee golaha maamul goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hambalyo u diray shacabka Somaliland ku aadan munaasabada 18-ka Mey. Dowladda Shiinaha oo lacag dhan 1.5 milyan dollar ugu deeqday dadka ay fatahaaduhu saameynaya dalka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay 25 qof oo reer Falastiiniya. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.